Soomaali, geyiga Soomaali ay degto oo dhan maanta runtii dhiigunbaa daadanaya. Waa dhaweyto gobolladaa dhexa aan tegay baan meel yaan diyaarad baan ka soo raacnay magaalo. Kursigaan fadhiistay, nin baa ag fadhiya, nin halkaa ilaa iyo halkaa la tolay, nin walaalkiiyaa sida markaa faas baa intoo lagu dhiftay baa la kala jeexay madaxiisa. Waa qise maaha, yani samictu maaha, waa ra'aytu bicaynaya. Ninkii walaalkii baa markaa igu yidhi, sheekh, ninkan dhakhtar baan ku wadaayo, Xamar baan ku wadaayo, u ducee. Marxaba, maxaa gaadhay nabalkan? Muxuu maxaa gaadhay? Wuxuu yidhi awr uu isagu lahaa ayaa nin kale awrkiisiibuu ka cunay buu yidhi. Laba awr baa isdagaashay, soo ma ya may rati rati awr maaha, rag ba iska daa, waa laba rati awr. Awrkii ninkan uu lahaa walaalkaya awr kalu ninkan uu leeyahay ka itaal roonaado halkaa ka qab miciga halkaa ka geliya micidii. Ninkii awrka lahaabaa walaalkay oo meel fadhiya intuu soo gaaday faas ku dhiftay buu yidhi. Waa awr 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 cunay ayaa muslim dhiiggiisii maanta loo daadinaya. Halkaan marayna eega muslim. Nebi Maxamedna muxuu yidhi? Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo baaba'oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxa uu kala fudud yahay ma taqaanaa? Dhiig qof muslimoo xaqdaro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi. Dhiigga muslimku inuu maanta uu noqdo dhiigga ugu qiimo yar adduunka dusheeda. Meel kasta dagaal, xaggaa dagaal, dhinaca dhulkaan ka imanay, meelaha dagaal, meel walba dagaal baa ka socda. Yaa islaynaya? Labada islaynaysa laa ilaaha illa Allah bay wada leeyihiin. Maxay isku laynayaan? Qaar dhul bay isku laynayaan. Oo dhulka Nebi Aadan siduu kaga tegey buu yahay. Maxaad ku kordhisay? Waa kaas adu dhulka adu inaad Ilaahay ku caabuddaa laguu keenay, inaad Ilaahay ku dul raali gelisaa laguu keenay. Dhulkana ninkii beerta ee biyo ka soo saaraa iskale buu nebigu xadiis ku yidhi. Ninkii ka shaqeeya ee shaqo geliya, ama ceel ha ka qoto, ama beer ha ka fasho, ama aqal ha ka dhisto, ama reerkiisa ha dejiyo, ninka dhulka tacabuu ka galay baa iskale. Dhul waxyaabaha u badanee dadkeenu maanta ay ku dhammaanayaan waa sidaas. Anaa leh, anaa reer hebela, anaa leh. Oo maxaad leedahay? Dhulka anaa leh, guriga anigaa leh, xoolahan anigaa leh, deegaankan annakaa leh. Soo ma nidhaana dee car ilmahan anigaa leh, gaadhigan anigaa leh, gurigana waxa liyo waxaasoo dhan adu aad leedahay ma jirto. Ilaahay baa iska leh. Adigu diintaad leedahay. Inagu Soomaalidu diinta ma sheegato. Diin marka lasoo qaadana diinta ayaa la ku dhan ninka Soomaaliga Ilaahay baa iskale buu ku odhan. Sheekh, hadal jilicsan. Waxa kaloo dhan markuu sheeganayana bulbul buu iska kicin, anoo leh, anoo kaa leh, reerka yagaa leh. Diintana Ilaahay baa le sheekh. Ilaahayna wuxuu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum islaama diin. Diinta ininku leedihiin baa Ilaahayna leeyahay. Inaguna waxaan leenahay dhulkaan leeyahay. Me dhulkaadu ma lihin.